Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa lagu wadaa in bishan aan ku jirno 20-keeda uu ka dhaco shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay garwadeen ka yihiin Midowga Afrika. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu lafa-guri doonaa khilaafka xooggan ee muddada u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Midowga Afrika oo uu haatan hogaaminayo Maxamuud Cali Yuusuf ayaa doonaya inay xal rasmi ah ka gaaraan arrinka Soomaaliya, si gaar ah arrinta dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeysa. Markii ugu horeysay waxaa is-hor fadhiisan doona Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad iyo barkii u dambeeyay waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeyay labadaasi maamul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beesha caalamku waxa ay ku cadaadinayaan inuu la fadhiisto labadaasi dowlad goboleed si midnimada Soomaaliya ay u dhammaystiranto. Haatan Midowga Afrika ayaa door wanaagsan ka qaadanaya sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku kala tageen wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku kala tageen kadib markii uu iskaga baxay 2024 shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka 25-kii Nofeembar ee sanadkii tegay ee 2024na magaalada Kismaayo uu ku qabsaday doorasho mar kale asaga lagu doortay. Doorashadaasi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay uga soo horjeesatay. Khilaafka haatan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana meel adag gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doorashadaasi waxa ay ku tilmaamtay mid aysan aqoonsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay danaynaysaa in Jubbaland uu ka dhaco isbeddel maamul, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa taasi ka soo horjeeda. Haatan wadahadallada uu garwadeenka ka yahay Midowga Afrika ee la doonayo in lagu heshiisiiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma guuleysan doonaan se Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasuli doonaa qodobada ay isku hayaan labadaasi dowlad goboleed? Shirka magaalada Kampala 20-ka bishan ka furmaya ayaa indhaha lagu wada hayaa, beesha caalamka ayaana si gaar ah u danaynaysa in shirkaasi ay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah si loo daadajiyo doorashada Soomaaliya, maadaama haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay wax ka yar 10 bilood.